Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channel Cryptosom. Meel walba dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa maalin wacan haddii maalin ku tahay, haddii habeen ku tahana waxaan ku rajeynaya habeen wacan, insha Allahu. Maanta waxaan ka hadlaynaa, sida halkan aad ka aragtaan ama articleka ama aad ka arki kartaan descriptionka, maxaa la yidhahdaa, titleka videoga, Arbitrum iyo Polygon baanu ka hadlaynaa maanta, Matic ama ARB markay soo gaabiyaan. Runtii labada project waa kolley English ahaan inaan wada akhriyo oo haddana fasiro waa video ugu dheeranaysaa, waa soo akhriyey. Marka labada horta waa layer two. Layer two waxaa lagu hoos dhisay Ethereum. Sababta loogu dhisan waxay tahay inay xaliyaan scalabilityga iyo, maxaa la yidhahdaa, interoperabilityga, privacyga, security information, maxaa la yidhahdaa, information in la wadaagaan blockchain kale sida Matic. Taas Matic u gooni tahay. Arbitrum waxay ayadu waxay number one u tahay marka hadda fiirisid scalabilityga, inay la wadaagto, maxaa la yidhahdaa, waa solve problemkaas scalabilityga, in, maxaa la yidhahdaa, ay transaction ka fududeyso, in, maxaa la yidhahdaa, ay network, maxaa Ethereum ka qayb qaadato dhisidiisa ama ayada laftirkeeda lagu hoos dhisi karo applicationo kale. Sidoo kale inay transactionka, daily transactionka, inay, maxaa la yidhahdaa, qiimaha ay hoos soo dhigto, maadaama Ethereum transactionkeeda ay tahay aad u qiimo badan tahay markii waxa lagu hoos dhisaya, markii wax la isku gudbinayaba ama coin coin looga gudbayo kale. Waxaasoo dhan waa soo akhriyey. Waa hadda waxay meeshan waxayna weydiinayaan what's, maxaa la yidhahdaa, Arbitrum. Arbitrum was created complement Ethereum by boosting transaction speed, privacy and scalability. Waa layer two solution that scales Ethereum blockchain by processing transaction off the network. So ninka create gareeyey waxaa la yidhaahdaa Ed, maxaa la yidhahdaa, Ed Felten baa la yidhahdaa ninkaas. Xilligay ay sameeyeen waa 2018kii. Asaga iyo, maxaa la yidhahdaa, ninkan Harry yidhahdaa, asaga Harry Col, maxaa la yidhahdaa, Kalodner iyo Stefan Gottfeder. Waa 2018kii baa sameeyey. Maxay ahayd? Web 3 of fundamental challenge such as cost and speed. Okay, masha ha waxay halkaan rabeen halkaan waxa weeyaan kii, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka qaadan karnaa halkan oo wixii haddaan markaas soo gaabino. Low fee, maxaa la yidhahdaa, feegiis, low fees. Arbitrum waa affordable, transactionkeeda aaday u hooseysaa. Easy to developer, maxaa, for developers, dadka inay wax ku hoos dhisaan rabaan sidoo kale waa u fududahay. EVM, kaasoo laga soo gaabiyey, maxaa la yidhahdaa, Ethereum Virtual Machine, waa waxay Ethereum bay la tahay runtii close, aad bay Ethereum ugu dhowdahay markay noqoto languageka Ethereum ay isticmaasho kale iyo in, maxaa la familiarka ay la noqoto Ethereum. Qofka fahansan Ethereum, Arbitrumna aad buu u fahmaya right awayba. Polygon ayadana waa sidoo kale waa layer two, maxaa la yihahdaa, scaling solution like, maxaa la yihahdaa, Arbitrum ay lamid tahay. Xilliga la sameeyey ayadana 2017kii, nin Hindiyo la yidhaahdo baa hadda kasoo qaadanaynaa keliye. Waa data scientist weeyaan, Jaynti Kanani la yidhahdaa ninka. Wax kalena umuu samayn ba, asaga wuxuu u sameeyey Ethereum blockchainkan inuu, maxaa la yihahdaa, waxa ka dhiman intuu fiiriyo wax kale, intuu layer one iyo sameyn lahaa, isaga layer two sameeyey. Ethereum baahida haysato iyo dadka, maadaama programmer uu ahaa sidoo kale, wuxuu isku dayey inuu ku hoos dhiso Ethereum, xalka dhibaatada haysato inuu xaliyo. So Ethereum right away hore kasoo dhaweysay. Maxaa ka fiirin karnaa? Waxaa ka fiirin karnaa halkaa markaan eegno key featureska of Polygon waa increasing speedka, maxaa la yihahdaa, speedka Ethereum markay noqoto scalingka. Sidoo kale cost effective, inay qiimaheedu aad uga hooseyso Ethereum. Sidoo kale it can process transaction off chain, maxaa la yihahdaa, Ethereum off chain wax ah inay sidoo kale off chain waxa kusoo koobisa sida, maxaa la yihahdaa, cafwan, kan oo kale in ay, maxaa la yihahdaa, ayadoo wax lagu sii hoos dhisi karo, sida ay leedoo kale optimistic roll up oo kale ay leedahay. Maxaa la yihahdaa, Arbitrum laftirkeeda way leedahay, kulli waa noo soo socdaa. Laakiin, maxaa la yihahdaa, Waxyaaba ay tan caan ku tahay kamid tahay. Sidoo kale staking oo ayada laftirkeeda stakingka network inay dadka abaalmarin karto, sidoo kale secure ay ka dhigayso network, amni fiican u yeelayso. Kan waa isbarbardhig speed transactionka. Marka hadda eegno Arbitrum, waxay speedkeeda awooddaa inay 40,000 transaction per second inay samayso, halka Polygon ay ka sarreyso nearly 200 percentage ay ka fiican tahay marka loo fiiriyo Arbitrum speedkeeda. 40,000 meesha keed waa 65,000 transaction per second. Waa halkan sida Arbitrum laftirka solutionkeeda waa optimistic, maxaa la yidhahdaa, optimistic rollups ay isticmaasho. Ayadan laftirkeeda waa similar to this one. Ma waa laftirkeeda waa yabaan. Maxaa la yidhahdaa, taas way ka wada siman yihiin, wax hadda oo mid u gooniya maaha. Laakiin Polygon waxaa usii dheer multi, cafwan, multi scaling ama methods ay usii dheer Ethereum. Sida waxay la wadaagtaa kan way ka wada siman yihiin rollupska, laakiin waxay sii dheertahay zero knowledge ZK. Sidoo kale waxay sii dheertahay rollups mid kaliis la yidhaahdo. Sidoo kale waxay sii side chain technology. Sida marka kan haddaan kasoo qaato, waxaan oo dhan markii loo fiiriyo Arbitrum kan keliya ka isticmaashaa, inta kale Ethereum usii dheer ay yidhahdee Polygon. Marka scalability-ga marka loo fiiriyo, Polygon waa ka weyn tahay, waxayna hoosta garaysaa almost ama hoosta lagu dhisay 19,000 dApp application, decentralized application, and higher. Maxaa la yidhahdaa, marka loo fiiriyo Arbitrum 200 more iyo wax ka badan, 200 wax ka badan bayba ka sareysaaba live projectiga iminka ka shaqeeya labadooda lagu hoos dhisay. Tana waxay dheertahay 200 iyo jab Polygona dheer. Polygon sidoo kale labadoodaba. Okay, method helps. Okay, waa blockchain waxay ka hadlaysaa Polygon uses side chain. Okay, ZKT hadda idila wadaaga wayaan. Security marka loo fiiriyo, kuley labadoodaba securitygooda muxuma aad u fiican yihiin. Rollupska iyo intii hadda aan sheegayey. Waxaan u malaynayaa inaan intii aan doonay horta ka fargareeyey. Markaas barbardhigay labadooda stakingki iyo intii hadda explanation kusii socdaa uu sii dheereynayaa uu sharaxayaa idhaahdee. Okay, Matic token secured by staking Matic user. Okay, Matic ecosystemkooda kan waxa weeyaan intii hadda aan idila wadaagay 19,000 applicationkii oo 2022 ay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, Polygon. Sidoo kale some, maxaa la yidhahdaa, waxaa meesha ku jira some popular Polygon dApp including Uniswap, VC3, OpenSea and 1inch Network, oo ayadana Ethereum, maxaa la yidhahdaa, Polygon ay ku dhawaaqday inay, maxaa la yidhahdaa, ay la shaqeynayso. Has improved their developer interactions, yeah, waa la wada shaqeyn. And in addition, social media giant Meta choose Polygon. Sidoo kale Facebook wuxuu u doortay Polygon. And Polygon sidoo kale waxay host garaysaa 60 metaverse oo project including ay ka mid tahay Decentraland, sidoo kale Sandbox oo aan wada garanayno, good project ah really. Polygon total value locked waxa weeyaan 19 xilliga ay qorayeen, hadda kolleyto waa 776 points, waa almost adiga 777 million lacaga baa hadda total value locked ah, maxaa la yidhahdaa, Polygon. Sidoo kale Arbitrum markii loo eego, ayad waxa weeyaan projectyada faraha badan ma haysato, laakiin waxay haysataa sidoo kale ayada laftirkeeda projecti oo three investment ay samaysay 2019kii iyo 2021kii, taasoo ay ku heshay lacag rasiif ah almost adiga 124 milyan. Sidoo kale waxay ayaga laftirkeeda ay sameeyeen August 2021ka Waxay soo sameeyeen minting oo u hirgelinayo in lagu hoos dhiso, maxaa la yihahdaa, ayada laftirkeeda dib DApp ama decentralized application, taasoo hadda joogto 270 decentralized application, including Aave, Curve and Sushi Swap, cafwan. Sidoo kale Arbitrum waxay ka sarreysaa total value locked marka loo fiiriyo, waa dhinaca keliya ay ka sarreyso marka loo fiiriyo Polygon oo ah 2 billion hadda maraysa ayada, laakiin taas waa March 2023. Hadda laakiin hoos usoo dhacday, 2 billion ma dham, hadda 1.67 waaye, adiga 1.6, waxaad tiri 1.7 ba iska dheh billion ba hadda total value locked u ah Arbitrum. Anyway, tokenize marka loo fiiriyo, labadaba qiimahooda waa isku 10 billion waaye, maxaa la yihahdaa, coinkooda. Markii Ethereum markii loo fiiriyo Polygon waxay samaynaysaa iyada staking, maxaa la yihahdaa, rewardska providerka siinaysaa, halka maxaa la yihahdaa, sidoo kale halkan waxay ku sameynayeen largest portion 23 percentage. Qaabkii wax u kala xaliyeen waayaan tan distributionka dadka, maxaa la yihahdaa, ka shaqeeya oo Ethereum ama wax ku hoos dhisa ama maxaa la yihahdaa ay yidhahdaa Polygon kulli ku lug leh percentagekay qaadanayaan, ecosystemka, foundationka, wixii percentageka ah sida Binance oo kale, waxyaabahaas meesha noogu sharxeen oo ay kamid tahay qoladan initial, maxaa la yihahdaa, install distributionka, qoladan inay ayagu tahay waxa qaatay coinka 23 percentage, halka 21ka ay kamid tahay, maxaa la yidhaahdaa, foundationka qolada iska leh. Sidoo kale 19ka qolada ka qayb qaadatay launchiga sida, maxaa la yihahdaa, Binance oo kale. Waxan waa wax lasoo dhaafa kolley. Qiimaha maanta ay maraysa inoo sheegayaan kolley way ka hooseysaa hadda marka market capka loo fiiriyo, 4 billion ay joogta umalaynaya. Anyway, taas wax badan oogama jabno. Tanna waa iska lamid ayada laftirkeeda, tokenizega qaabkay u kala bixiyeen ay noo sheegayaan. Arbitrum distributionkooda waa ayada, maxaa la yihahdaa, 0.12 ay yidhahdee point 75 percentage, 10 billion supplygooda waa eligible recipient airdrop. Kolley marka percentage waxay siinayaan qoladan 10 billion supplyga waxay eligible u tahay qof kasto, maxaa la yihahdaa, dadkan ku lugta leh ama tokenka ha iibsadaan ama, maxaa la yihahdaa, kuwa hoos dhisaan ama qolada, maxaa la yihahdaa, waxaan umalaynaya eligibilitygooda inay tahay total supplygooda inay Arbitrum, haddaan qaldanayn, ma fiirin be, ee ayadu banaan ku tahay oo aysan aan fiiriyo kor koley way xusana umalaynaya ina arkan waa umalaynaya. Okay, billion supply, yeah, I think waa total supplygooda hadda kolleyto. Ayagu sida maxaa la yihahdaa, Polygon oo kale hadda uma badno markaad fiirisid oo saddex qolo maahan, waa distributionka qoladaas oo 12 percentage qaadanayo of its 10 billion. Lacagtaas qayb ka mid 10 billion percentage ka mid, 12 percentage ka mid qoladaas distributionka baa qaatay. Maxaa la yihahdaa, 10 its 10 billion supply to eligible recipient on March 2023. Sidoo kale the airdrop marked Arbitrum transactions decentralized autonomous organization oo lasoo gaabiyey DAO, allowing Arbitrum holders to vote on ecosystem decisions. Sidoo kale Arbitrum waxay u ogolaanaysaa dadka haysta ama iibsaday Arbitrum coinkeeda tokenka inay decision ecosystemka ay decision ku yeeshaan oo ay dadku ka dhex, maxaa la yidhahdaa, dooq ku dhex yeeshaan oo ay go'aan ku gaari karayaan. Keliya ma aha qolada iskale inay go'aan gaari karto. Marka waxay hadda xuseen waa un intaas keliya baa distribution, inta kale kole waa dadkii ka dhexaysaa. Tanna waa market capkeeda iyo waxa kolley maanta hoos usoo dhacday laftirkeeda, $1 ma dhamo, 1 billion way ka hooseysa, 1 billion waay maanta haddaan fiiriyey, 80 cents maraysay. Price predictionkooda way kala duwan yihiin runtii.
Inkastoo markaa fiirisid market capkooda isku mid yahay. Waxay fiirinayaan tan waa kolley to last weekii waxay ka hadlayaan xilligaas oo March 2023, waa xilli hore. Price predictionka 2023 averageka laga firanayo waa, maxaa la yidhahdaa, inay gaari karto 6 1.6 ama $2 mix maximum one. Sidoo kale aan 3 point maxaa 1.37 minimum, meesha ugu hooseysa gaari karto. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin xilliga 2024 inay gaari karto almost $2 lacag ku dhow, 1.7 averagekeeda 2024ka. Sidoo kale 2025 ay gaari karto averageka sidoo kale 2025 $2.30. Matic sidoo kale waxay aaminsan yihiin in ay ayada laftirkeeda pricekeeda uu gaari doono. Expertka waxay aaminsan yihiin $1 inay ku dhici doonto 2023 markuu dhammaanayo. Sidoo kale meesha ugu sarreysa gaari karta inay tahay almost 140 cents, meesha ugu hooseysana gaari karta inay tahay 34, ay dhahdeen 94 cents, which is totally wrong because hadda maanta way ka hooseysaa. Price predictionkaas sida loo sameynaya muusan, sida loo doonaya muusan noqon. Waxay ku tusinaysaa qof walba wuxuu qiyaasay inay meel gaari kareen marka qaarkood. 2025 waxay aaminsan yihiin inay gaari karto $1 ama $2 biskar almost. 2027 $2. Iska daa waxaasoo dhan. Marka hadda kan waa idil wadaagay totalka waxay xayiran, sidoo kale u xiran ay idhaahdee. Marka waxaa igu soo dhacday inaan fiiriyo maanta qiimaha ay joogaan right away. Waa halkan, Arbitrum waa 82 cents. Haddaan computerka eegno maanta, tusaale nidhaahno kale, Arbitrum hadday 2x qiimaha maanta ay maraysa, haddii 2x ay kor uga kacdo, times 2x, 82 cents lagu dhuftay labo, Arbitrum waxay gaaraysaa laba, market capkeeda wuxuu gaarayaa 2 billion, which is very realistic. Qiimaheeduna wuxuu gaarayaa adiga $1.63. Hadday 5x ka qaado, $4 ay gaaraysaa. Qiimaheeduna wuxuu gaari doonaa market capkeeda 5 billion, weli very realistic. 400 percentagena kor ay u kici kartaa. 10 percentage ilaa 10x markii loo fiiriyo, $8 ay gaari kartaa. Sidoo kale qiimeed wuxuu gaari karaa 10 billion, which is very realistic ilaa hadda. 20x markii loo fiiriyo, 16 bay gaari kartaa dollar. Sidoo kale waxay market capkeeda u gaari karaa 20 billion, which is macquul weli. 19 times ay noqon kartaa qiimaha hadda la joogo markii lagu dhufto. Matic marka loo fiiriyo, ayadana kolley wax badan kama badno, kama duwana, because since market capkooda, total supply ama max supply-gooda isku mid yahay. 2x haddii Matic maanta oo 50 cents ay tahay. Anyway, maanta Matic haddaad iibsan kartid, qof kasta waxaan dhihi lahaa, waa kula tali lahaa Matic inuu iibsado markaan ideadeeda ka hadlo, sababtoo ah Matic maanta qiimaha ahaan way ka hooseysaa. Sidoo kale develop markay noqoto, ayadaa maanta ka caansan oo ka hor maxaa well known ah, aad loo garanaya. Laakiin haddaad tahay adigu high risk taker, waxaa kugula talin lahaa inaad gashid maxaa la Arbitrum, because ayada koleyto ka cusub, ka dambeyso oo ka korid badan marka loo fiiriyo koritaanka hadda waxa dhiman. Anyway, laakiin maanta qiimaha tana hooseyso. 2x markii maanta qiima ay ka joogto markii loogu dhufto, waxay gaari doontaa 9 billion, which is ani waxaa aaminsanahay 2023 inay samayn kartaba dhexdiisa intuu dhammaan, ama maybe 2024 bilowgeeda, taasoo siin doonta almost 10 billion market cap. Haddaba kama fogo. Haddii 5 la yidhaahdo x, maanta qiimaha ay joogto almost waa two and a half, waa yidhaahdee two, almost 2.60 cents, kaasoo qiimaheeda kor u kici doono Matic 400 percentage, taasoo sii doonto 24 billion, which is very realistic. Markii loo fiiriyo 10x, waxay noqon doontaa 5 box inay gaarto qiimaheeda 48 billion. Way gaari kartaa 900 percentage increase. 20 $10 ay gaari doontaa Matic. $10 waa very realistic. Anigu aaminsana 8 10 waxyaabaha bull run ka dhici kara ka mid tahay, weliba bull runka soo socdo, kaasoo sii doonta 96 billion. 19x na way sii doontaa. Waxaan idin rajeynaya kheerta inaad channelka like tirahdaan, subscribe, asxaab hore la wadaagtaan. Channelka waa channelkaaga.
Runtii taageeradiina aad baan mar walba ugu faraxsanay, aad aan u arkaa taageeradiina, aad baan u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.